Waxaan joogay Yaman, waxaan isguursanay inan. Inankii markaan isguursanay markaa inanku xoogaa wuxuu ahaa inan xagga diinta maasha Allah ku ahoo aada u jajabanoo aada u awlaad jecel, awlaad aada u jecel inuu dhalo.
Haye.
Inankii waxba umaan dhalin, in badan baan isqabnay. Waxaana markasta danaynayay inay ciladu dhinacayga tahay ayaan markasta islahaa. Waan soo tahriibnay inankii, waan isla soo tahriibnay, waxaanu nimid dalka Denmark. Kaam baanu galnay. Kaamka markaanu galnay markaa inanku waa inaan xagga diinta ku fiican oo bashaasha oo furfuran. Aroortii wuu kacaa, kaamka oo dhan buu soo kiciyaa. Markaa Soomaali badan baa ku jirta iyo muslim badan oo salaada uu kiciyaa, dadka uu dhex galaa, waa inan bashaasha.
Haye.
Waxaan ka yar fikiray markaa inankan inaan dadkan ka xidhxidho, aniguun igu koobnaado, aanu dadkan dhex gelin, aanu ilana guursan, maadaama aanan anigu qof hadda wax dhalaysa ahayn, inaanu ila guursan oo gabadhan kuuma dhalayso iyo wax kale ka fikirin.
Haye.
Waxaan ku fikiray markaa wiilkan maskaxdiisa saan u qabsan lahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Dhakhtar waan xanuunsanayaa baan ku uri, kuwii kaamka dhakhtari geeye. Dhakhtarkii isagii waxaan ku uri uur baan leeyahay. Wuu farxay, saas uu kala badbatay, uu kala dilaacay. Kuwii kaamkan waxaan ku uri markaa waxaad i geysaan dhakhtar. Dhakhtarkii baa la i geeyey. Dhakhtarkii baa waxaan ka dhaadhiciyey ilmahaygii dhakhtarkaa dilay, uur baan lahaa, dhakhtarkaa dilay ilmahaygii.
Haye.
Mar labaad baan sidii ku idhi, haddana mar saddexaad baan sidii ku idhi. Marka uu qaylinayaa, wuxuu leeyahay isagii wuxuu aaminay ilmihiisan in dhakhtarku dilayo. Uu qaylinayaa, wuxuu leeyahay maxay ka wadaan, kuwii kaamka ku qaylinayaan, neerfoos buu noqday. Waxaan kaloo ka dhaadhiciyey in ay dadkan oo dhan inaga xun yihiin, maadaama Soomaalidii odhanayaan de waa beeno, de kuwii luqada garanayay de kaamka la hadlayay odhanayaan waa beeno, gabadha uur may lahaynoo aday ku aalisa. Marka waxaan go'aansan inaan dadkana ka soo jaro. Waxaan ku idhi dadkan way naga xun yihiin. Mida kale cuntada waxay noogu dareen guriga hortiisa timaan ka helay, halkan cidiyaa la soo dhigay. Waxaan ku xidhay buufis ayn dadkan inaga xun yihiin nolosheeda sirxaya.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tiimaad kaati cid kasta waa ku jirtaa wallah. Haye.
Wiilkii waxaan ku soo xidhxidhay inaan qolka ka bixin, inaan waxaan ka aaminsiiyey dagaaladan inay caruurtanada aanay rabin oo ay carruurta dilayaan.
Haye.
Waxaan ka dhaadhiciyey dadkani inay nasirxayaan oonay nolosheeda ku qanacsanayn. Waxaan ka dhaadhiciyey inay dadkan oo dhan cadow nagu yihiin. Dadku markay yidhaahdaan gabadhii miyay xanuunsatay ka waran, inuu buufis ka qaado dadkii oo is yidhaahdo xanuunkanba iyagaa u keenay, waxaan noloshiinaba kuma qanacsana. Inankii suu waday kuwii kaamka ay leeyihiin isdeji, gabadhaada uur ma laha. Inankii wuu isku yara buuqay. Wuu isku yara buuqay. Maalintii dambena isagoo cagacad buu iska baxay.
Uwaasha.
Haa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxa caruurtay sii laynayaan waxa kaga darnayd sixir baa halkan timaan ka helay, halkan cidiyaan ka helay, guriga waxaa lagu shushubay qur'aan tuf akhri, gidaaradan ku shushubna qur'aanka. Saan u lahaa wiilkii wuu kabiintuu iska bixiyay buu iska dhaqaaqay. Deedna wuxuu ku waashay muslinku waa xaasidin, muslinku nolosha kuuma quurayaan dadka muslimka ahi buu ku dhaqaaqay. Anigu waxaan noqonayaa kiristan, anigu waxaan rabaa inaan diinta kiristan ka barto. Toos buu inankii u waashay. Waa la qabtay, waxaa la geeyey meelaha dadka waalwaalan lagu xidho.
Acuudu
Inankii marka hadda saas sidii buu ku dhaqaaqay, maskaxdiisuna sidiiba umay soo noqon. Sheekadaasina waa sheeko gaaban oo dumarka ragga is yidhaahda maskaxda ka qabso. Hadda gabadhaasi dhibaatada ay geysatay aakhiro waa la weydiinaya. Iyadaa ninkaa waashay, iyadaa dishay, iyadaa ka mas'uulahayd, maskaxdiisa isku dhufatay. Taasina waxay ka turjumaysaa dumarku inaanay ragga isku dayin inay maskaxda ka qabsadaan ama ay waalaan ama iyagu isku soo koobaan, ama raggu waa masaakiin, hal mar haddaad gacanta ku qabato saa doontaad ka yeeli kartaa, waxaad ka dhaadhicisana way ka dhaadhacaysaa. Marka inaan lagu saas xadgudubka intaa leeg lagu samey. Qisadii saddexaad baan ku sii soconaya.
acuudu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Kuma socon sidee naga aamu. Maxaa ku dhacay gabadha?
Ugaasaa joogtay.
Waxaan ahaa gabar yar oo reerkooda la nool, iskuul dhigata, maasha Allah.
Codka ugaasa, codka iga noole. Kaga daran
Ma nool yahay iminka? Ma soo nooleeyay iminka?
ku soco.
Haddaan reerkayga la noolaa anin muddo joogay oo maaragtay xoogay weli aanan 20kii gaadhin, laakiin shukaansiga sidaa u laba dhigayo.
Inan baa isbaranay markaas.
Haye.
Haddaan
Sheekada Ugaaso, ma gabadhaa xun mise ninkaa xun, maxay ku dambeynaysaa? Bal soo qora. Ugaaso waxaan u maleynayaa gabadhaas, an ma garanayo. Ku soco, Ugaaso.
Waxaa dhacday inan baa isbaranay. Inan kuma shaqeeyo, arday buu ahaa, sidaan anba ardaydan u ahaa. Muddo markaan wada soconay, aan wada sheekaysanay, heer guur baan gaadhay. Waxaa dhacday inaa maaragtay reerkayga uu iga soo doonay. In markii hore la ii diiday, laygu yidhi inankani waa arday, inaan maaragtay ku kufeyn karo maaha, ha shaqaysto, jaamacadda ha dhamaysto, waxbarashadiisa ha dhamaysto, hadhow haddaad doonto waad maaragtay waad isguursan kartaa. Okay, adigu inankii markii koowaad markii lay diiday, haddana mar labaad baa layga soo doonay. Hooya waxay tiri gabadhan iyo wiilkan dadka la hadhiya uma eeka, marka aan isa siino. Inanka sidii baa laygu meheriyey, maadaamuusan ahayn inan maaragtay adigu gurigooda lay dejiyey, waana lay guuriyey. Gurigooda lay dejiyey, qol yar baa maaragtay reerku reer iska danyara bay ahaayeen. Gurigooda ayaa qol layga hagaajiyey, qolkii yaree baa lay geeyey. Halkaasaa laygu yiri dee reerka waa isku dheri, maaragtay halkaa dee dhankaaga ka qabso shaqada. Ninkaaga cuntada iyo u kari iyo qadada iyo quraacda reerka u wada kari. Iskuulkiina ka bax baa laygu yiri. Adigu iskuulkii marka ayaamihii intii aan maaragtay aan ahaa.
Oo iskuulkaad rabtaa maxaa waaye, waabaad guursatay bay.
De isaga wuxuu igu yiri iskuulka waan wada teganaa, waan isguursanaynaa, dhib ma laha.
Tankii Muxiidiin saaxib. Haye.
Marka iskuulkii markaan toddobadii ka baxay, aan iskuulkii maaragtay aan u diyaar garoobayba, saanta soddohdii waxay igu tiri iskuulkan iyo waxaan haddaad rabtid inaad dhigatid, gurigiina ku dhigo, gurigiina joog. Haddii kale aad rabtid inaad ninku qabo, gurigan qado iyo quraac iyo casho ka samee, halkan joog, dee gabadh la qaba noqo. Waxay iskuulkan iyo mahooyadaabaan anigu ah. Marka isagii baa ku yiri hooyo gabadheed iska daa, iskuulkeeda ha iska dhamaysato, 2 sano keliya uga dhiman, ha iska dhamaysato, iska daa. Waxay ku tiri war sharaab. Hadday gabadhan iskuulkooda rabto, maxay kuu guursatay? Maxay ninka u doonaysaa? Hadday iskuul rabto, iskuulka gurigooda joogi lahayd, iskuulkeena dhigan lahayd. Gabdhaa la dhashay oo gabdhihiina waxay ku leeyihiin ee naagta baaci haddayna maaragtay shaqaysanayninoo. Hadday nin doonaysana guriga ha joogto oo guriga ha ka shaqayso oo cuntada ha kariso, ilaa ninkeeda cunaye. Haddii maaragtay ay iskuul iyo bahalkii rabtana, dee reerkoodii ha aado, gurigoodii iskuulka ha ka aaday, awal ka aadi jirtay, maxaa kasoo kaxaystay?
Habluhu waa sax bay kuusoo wada qorayaan, adaa khaldan ay kuusoo qorayaan. Ku soco.
Okay, marka waxaa dhacday in maaragtay isaantii naftii ii keentay oo gabdhihii naftii ii keeneen, oo heer gabdhihii intay maaragtay islaantii iska eegaan, intay iskugu kay tagaan marka ninkaygu maqan yahay lay garaaco. Heer baa waxaan gaaray intaa uur yeeshay, hataa uurkii sidii lay garaacay layga soo riday. Adigu rafaad adduun, reerkayga uma sheego oo waxaan israadaa ninka ayaan rabaayo, ninka lagaa furayaa haddaanu sheego.
Way ku diya ku dilaya markaa?
Walaalihii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gabdho badan buu la dhashay. Marka maalin barqaaba waxaa dhacday anoo jikada ku jiro oo qada karinaya oo maaragtay isaga meelaha 10kii markay ahayd buu yimi, wuu quraacday. Marka uu iga tegay, uu iga noqday. Anoo qadadii karinayo oo weels maydhayo oo qadadiina dabkay saaran tahay, sidaa usii foorara, uur yaroo markaa 2 biloodaan leeyahay, ayaa waxaa dhacday in ay hore hore midi ii tuurtay, xaggii dabka igu tuurtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Caawa reer waalan baa la joognaa. Haye.
Dabkii markaan hore hore ugu dhacay, gacmihii unbaan dherigii ee maaragtay biyo baasta dabkay saarnaayo, biyihii unbaan gacanta la galay, gacanta iga gubatay. Biyihiina amarka Ilaahay iguma aysan qubanin, dhinac dhinac baan uga dhacay. Markaan gabadhii kusoo jeestaan damcayna iska celiyana, mid kala halkaa timaha intay dibdibii qabatay dhabar dhabar ii tuurtay. Islaantuna maaragtay barqadii markay tahay marna way seexan jirtay, mar marna waxay samayn jirtay islaamo yar bay jaararka iskala soo sheekaysan jirtayo, geed halkaasoo guri yaroo ay islaama ay asxaab yihiin bay lasoo sheekaysataa. Waa marka caruuruhu iskuulka kala aadaana lagu noqdo, nusu saacaha lagu noqdo, guryuhu iska cidla markaa xoogay wixii aan waxba baran baa jooga. Halkaasay islaantu tagtaa, markaasay dee midi kibir igu soo doondoonataa, markaasaa layskugu kay tagaa. Marka gabdhuhu saddex bay ahaayeen, laba xoog markaa nafta igu keenay.
Adigu maalintii dambe taystaas ku dhacday, odaygaygi baa markuu yimi baan u sheegay. Isaguna wuxuu ku yidhi, maxaa ka rabtaan xaaskayga, ma iska daysaan gabadheer masaakiinada, maxaa ka doonaysaano hooyo ee hooyo unbay odhanayaan. Markaas ay saa ila hadlaan oo dee ku wax su'aal weydiiyo islaantii halkan malgacad la soo ordaysaa, waryaa gabdhaha yaryar naagta baad uga helinaysaa, naagta shalay baad aragtay, maxaa kugu dhacay, maxaa sida idhaaf hadeer idhaaf, kelmad haddaan idhaahdo hooyo saasay igu sameeyeen, idhaafa weeye islaantu, naa idhaafa, idhaaf naayaa, gurigayga anaa iskale, idhaafa.
Haya.
Adigu xaaladiisaan ugu jiray ay idhaaftaa ii haysay ee maaragtay maalintii dambe ilmihii baa iga soo qubtay, adigu intaan gabadh islaynay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Gurigaan galay, iyagu waxba cidna igama ogeyn. Gurigaan galay, guriga haddaan galay oo maaragtay oo ilmihii ka qubanayo oo dee dhiigga adduunka ayaa waxaa dhacday isagii markaa reerkan arxan kuma hayo, dhib bay igu hayaan. Cid umaan sheegin, ma odhan ilmaha iga qubanaya, waxba ma odhan. Markaan arkayna dhiigga adduunka isagii baan telefoonkiisa wacay, telefoonkiisa waa xidhan yahay. Ilaa duhurkii sidii baan ku sugayay. Duhurkiiba waan wareeray, ilaan dhiiggii way ka dhamaaday, waan wareerayo. Albaabka markuu saa u soo furay dhiiggaygii wuu ku silban gaadhayba. Marka maamada uma sheegin, cidna uma sheegin. Haddaan u sheego de waa cay iyo maaragtay aflagaadibis baa ka soo horeysa, wax arxana iyo wax maaragtay damiir naxa ah midna kuma jiro. Maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacayo? Wuu soo qaadayo, bajaaj buu isaarayo, dhakhtarkaa la geeyey, ilmaha ka soo dilmay baa la yidhi. Haddii ilmihii iga soo dilmay aan maaragtay aan halkii iska joogo, dhakhtarkii laba cashaan ku jiray, qof igama soo daba dhaqaaqin. Isagaa labadii casho iskuulka u jaray, isagaa ii yimaaday markaas. Isagaa wax ii keenkeenaa, waxyaalo yaryar iyo waxbuu ii keenkeenaa. Marka cunto suuqa ayuu iga soo iibiyey.
Halo, ugaaso. Ugaasyo telefoon baan.
Waxaa dhacday inaa maaragtay telefoon suuqa wuxuu iga soo iibiyaa cuntada. Cuntada suuqana ma cunayn jirin oo maaragtay xoogay waan ku walacay oo cuntada suuqa waan dhibcaa. Cuntadii baan cuni waayey. Waxaan ku iri, guriga maxaa cunto igaga keeni weydayo? Wuxuu igu yidhi, guriga waxba laguma samayn adigu. Shaw hooyadii waxay ku tiri, naagta ha igu soo celinayna, markay aad dhakhtarka ka soo saarto gurigoodii ha aado. Okay, marka waxba iima sheegin. Dhakhtarkii baa laigu yidhi waad bixi kartaa. Dawooyinkii wixii baa laysoo qaaday, gurigii baa buu ii keenay. Bajaajtii markaan saa uga degay ayay maaragtay gabadh baa guriga naga furtay, gabdhaha walaalihii ka mida. Markaasay tiri, ee hooyay soo noqotay day. Islaantii albaabkii bay istaagtay, naa la haalamaya, naa la haalamaya, naorad naga tagnaa, miyana lakukaa soo sixra, naorad naga tagnaa, kuma rabno, naa kuma doonano, naa ilmahaaga ma rabno, baguu kaaga soo dhaca, ilaahay idinkii waxba ha dhalin, noloshaadana wax dhali maysid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wiilkii hooyadii intuu labada gamcood qabtay buu ku yidhi, hooyo qofta waa umul, hadal uma baahna, ilmaha ka soo qubtay, dhibaataa loo geystay, markay ladnaato hooyo ayaynu si un yeelanayay, iska daayo, guriga ii banee aan soo galee. Way diiday islaantii. Halkan oo kale anigu umul baan hayo, waan xanuunsanaya, saasaan wareeraya, waan dhiig baxay. Halkan oo kale aan iska fadhiistay albaabka. Markaasay tiri, naagtan dan weyn bay wadataa, dan kale naga leedahay, kuma rabno, kuma doonino, orodoo naga tag, alhaalamaya. Xaafadii baa isku kaya soo baxay jaarkii.
Haye, sodohda sodohaha aniga mani hooyooyinkii caadiga ahayn horta. Horta sodohda maxaa dhibaatada looga sheegtaa? Mise hablaha la qabaa been sheega? Anigu waa fahmi waaye. Sodohdu hooyo kale maan ahayn, hooyo maan ahayn talo. Yaa. Haye.
Wiilkii aabihii buu wacay. Aabihii baa uu ku yidhi, aabo xagee joogtaa? Wuxuu igu yidhi, gurigaan ku soo socda. Bal hooy aabo soo carar buu yidhi, arrin baa jirtee, gabadhii banaankay joogtaa, hooyana waxay tiri ma soo gelisay. Odaygii baa yimi iyo bakooradiisii buu damcay inuu ku kala jiido. Naa noo banee buu yidhi, ma xishoona side, soo gal aabo buu igu yidhi. Gurigii baan soo galay, guri meeshii baan iska jiifsadayo. Waxaan ku idhi Jikadii xataa waa layga ilaaliyay, shay walba wax kasta inta maaragtay cuntada la karsado oo la cuno weelka la maydho ayaa maaragtay isagaa uu suuqu tagaa, waxbuu iisoo yar ii iibiyaa. Waxyaalaha yarar baan iska cuncunaa. Markaasay ku tiraahdaa haye u soo xad hudheelada, hambooyinka hudheelada u soo xad, walla weydin iga cunin.
Haye.
Marmarna isaga maaragtay cuntada loo soo dhigo, hadda markuu iskuulka ka yimaado kale cuntada isaga loo soo dhigo quraacda ah ayuu intuu saa iskaga eego aniga ii keenaa. Markaasuu igu yidhaahdaa kaale cun quraacda.
Oo quraacdii kuma siinaysaa haddii kale?
Wallay ka tahay intaan xanuunsanayay awalna jikada anaa geli jiray, haddeer intaan xanuunsanayay maaragtay dhakhtarkan kasoo baxayna filibooyin iyo waxbaa laygu mudaa oo maaragtay irbadaan qaataa, jikana uma gelin markaas. Ayaguna walaa qada walaa qurac walaa casho midna ima keena, anna ma idhaahdo wax ii siiya toona.
Haye.
Laakiin isaga qadadiisa marka la siiyo, marka maaragtay marmarka qaar waxaa la yidhahdaa qadada inamada laiskugu kinridaya, war inamada cuntada la cun, qada kale ma taale, yacni siduunan qolka ula soo gelin ama aanan la cunin ama uusan aniga ii siin. Marka igumaba haleeyee lacagtiisa nus saaca noqotaya, mid uu meelaha ka keenay noqotaya, wuxuunbuu iisoo iibiyaa.
Haye. Adiga hooyada iyo aabbahay marka aaw?
Aniga hooyada iyo aabahay waxba uma sheegin. Anuu ninkaygan doonaya, isagiibaa ii hiilinaya, isagiibaa garabkayga ah. Markaa dee waxaan reerkaas aan ugu tago ceebna waan u arkaa inaan idhaahdo waan gaajoonayaana oo reerka waxba ima siiyaan.
Haye.
Waxaana ceeb baan u arkaa in maaragtay inta labada reer islaayaan aniga laysoo kaxeeyo, ninka layga furo, waxaasaan ka baqanayaa. Hawl ka weyn inay timaadaan ka baqayaa. Marka adigu markaan iska ladnaaday maalintii dambe waxaan is idhi waxaad samaysaa dee sidii caadadu ahayd xaafadda, dee shaqadaada dhinacaaga ka qabo.
Haye.
Aroortii baan soo kacay, salaadii subax markii la tuktukaday baan soo kacayo, dabkii baan shidayo anoo laxoox dubaya saantiyo gabdhihii soo tooseeno, naafadarahaaga cuni mayna naga soo bax baa laygu yidhi.
Haye.
Waxba ha noo qabanin oo annaga ha noo shaqaynin, orodo reerkiina shaqa kaaga ban, reerkiina u tag oo inankayga nooga tag oo ammaanna sii oo kuma rabnee orodoo naga tag.
Haye.
Mise lacag baan ku siiyaayo aad warqadda ku dalbanaysaa, lacag ma rabtaa? Adigu heer aynan ii soo gaadhin ma jirto, ilaa iyo wuxuu suuqa iiga keenayay ee maaragtay markaan cunto ay siin waayaan suuqa iiga keenayay, isagu bacayr wax iigu soo qaadaya, ama casho ha noqoto ama sharaab iyo keeg iyo wax yar ha noqoto, hadba siduu wax u helo ee waa laga qaadayay. U baahan oo xanuunsane dad naagtan baad ku waalatay. Adigu heerkii sidii aan ku taagnayn maalintii dambe saddexdii gabdhoodba way garaaceen. Intay qol hoosta iga xidhan bay tiri qolkaa hoosta ka xidho meydkeeda kasoo saara. Islaantuna markii hore berigii hore waxaan islaa islaantu lama qabto, laakiin markan way la qabtay.
Haye.
Albaabka intay garaaceen oo iskugu kay tageen oo timaha i jiideen, qofkan haddii timaha la jiido wuu wareeraa oo maaragtay waxba iskama celin karo. Banaanka markaa albaabka dambe ayaa anoo dirac kaliya sitay oo diracii xataa iga jeexjeexeen oo qaawan baan ku waayahay waa idinka baxayaa shalmad un ii keena. Markuu keeni mayno gabadh jaarka oo guri naga soo horjeeda baa shalmadii la soo carartay, biyana ii keentay, telefoonkii ninkaygana ii garaacday.
Haye.
Hadday ii garaacday baan ku yidhi soo carar, gurigan iiga soo saar waxaan kaba iyo waxaan xidho, waan iska tegayaa, intaan ka badan ma ku noolaan karo gurigiina. Yacni wax walba inta laygu sameeyey haddana gacanta laygu daray ee maaragtay inta aad maaragtay dhamaynaysid aad shaqo helisid oo noloshan adee adigu aad maaragtay wuxuun ka bedelasid, guriga hooyadii baan joogaya, waan idinka tegayaa. Gabdhihii qol bay hoosta kasoo xidheen, guriguu galay, wuxuu ii soo qaaday dhar aan xidho iyo kabahaygii iyo moobilkaygii, guriga hooyadii baan aaday.
Haye.
Hooyaday labada indhood maalinka iga qaaday waa oyday markaas. Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan kuu galay? Maxaa ku helay? Nooma timaadid. Telefoon baan reerkayga kala hadlaaya, dee uma tago. Waxaan ku hooyo reerkii iyo islaantii iyo gabdhihii waa igu xun yihiin, odaygu waa iska maqan yahay, intaasoo waa oday maaragtay iska miskiina, Markastana odayga guriga ma joogo, qof dumara maaho, markastana uma dacwoon karo odayga. Hooyo gabdhihii baa nafta ii keenay, saasaana jirta. Adigu arrintii oo dhan baan hooyaday uga sheekeeyey.
Mhm.
Hooyadayna aabahay bay u sheegtay.
Mhm.
Marka aabahay baa habeenkii wuxuu igu yidhi, haye, maxaa markaa xala ma inaad noloshan ku noolaato? Maya aabow, ninkaygu intuu iska shaqaysanayo oo maaragtay iskuulka dhammaynayo waan iska joogayaa.
Haya. Mhm.
Aabe hadal baygama gelinine, odaygii wuxuu wacay sodogay.
Haya.
Odaygii sodogay hadduu wacay wuxuu ku yidhi arrintaasaa jirta, gabadhii waa layga soo dilay, gabadh nool meesha kuma haysto, gabadhii waa khalaas bay taagan tahay, maaragtay arrintaa maxaad ka og tahay?
Mhm.
Wuxuu yidhi waxba kama ogi, gabadhiina maaragtay anaa u imanaya, waana idiin imanayaa. Anigu wax dhacay maanta maan ogeyn, gabadhuna inay joogtaan moodayay, bal waan idiin imanayaa.
Mhm.
Odaygii sodogii baa gurigii noogu imaaday. Wuxuu yidhi gabadha damaanadeeda anaa qaadaya, maxaan ku idhaahdaa, waana kaxaynayaa, iyadiyo ninkeediiba hadday is rabaan meel gooniyaana dejinaya, laakiin haddeer gabadhii hay raacdo, ka tegi maayo.
Mhm.
Aabahayna wuxuu igu yidhi orod sodogaa raac, dee meesha dumar unbaa islaayay, isagaana meesha ka odayeynaya, maadaama ninkaagana aydin ishaynin, dee wax weyn meesha ma yaalaan buu aabahay yidhi.
Haya.
Waa laygu soo daray, sodogay baan soo raacay, gurigii baan imaanay, cidi ilama hadlin, qolkayga baan iska galay, iska hagaajistay. Aniga oo raba inaan jikada galo dab ka soo qaato uunsi shito ayay waxay igu tiri dabkayaga dhigo oo reeraha uun ka soo qaado dab.
Dee miyaan lagaa furin ba weli markaa?
Dee gurigii baa sodogay geeyey. Sodogay markaa islaantiisii buu maagmay, gabdhihiina wuu kala ereryaday oo wuxuu ku yiri wallaahi dad la hadashan iska jira gabadhaas.
Waa soo laabatayba.
Wuxuu yidhi waan ka rarayaa guriga intaan guri u helayo, gabadhii haddeer ka tegi maayo maadaama ninkeeda aysan ishaynin, anna aan gurigii imaaday gabadhii way iraacaysaa igu dar buu aabahay ku yidhi.
Haya. Mhm.
Odayga sodogayna intaan jidka sii socon wuxuu igu yidhi guriga waan kaa rarayaa, inta guriga kuu soo helayo meelahaasaan qolkaaga raadinayaa, waxaad samaysaa gurigaaga joog, gabdhahaasna ta kula hadasha aniga ii sheeg.
Haya.
Markaan guriga tagno wuxuu ku yidhi islaantiisa iyo gabdhihii, wuxuu ku yidhi haddaad la hadashaan idinkaa guriga ka tegaya.
Mm. Adigu guri islaameed baad ku haysataaba.
Guri islaameed maaha, waa guriga ninkayga.
Guriga ninkaaga.
Haa.
Maasha Allah. Haya.
Adigu jikadii qolkaygii baan iska hagaajistay oo jikadii baan sidhi dabka soo qaado, waxay ku tiri orod meelaha dabka doono, dabkan anagaa shidanay.
Mhm.
Waaya baa kuli waa iskaga soo.
Gurigii ninkeeda joogtaa, maasha Allah. Odaygaaga gurigiisaa joogtaa hadduu Ilaahay ku idmaayo.
Haa, dee guriga hooyadii aabihiis oo gurigoodii maaha.
Maasha Allah. Mhm. Ilaahay kuu barakeeyo.
Aamiin.
Mhm.
Waxaa dhacday reerahaasaan ka doontay. Adigu markaan 7 cisho soo joogay aan guri soo helay oo adigu igu yidhi aabo waxaan soo helay guri, qol baan halkaa ka soo helay, qolkaasaan idiin rarayaa. Ninkii maaragtay guriga iska lahaa wuxuu igu yidhi guriga waan rinjiyeynayaa, markaan rinjiyeeyana waa soo degi kartaan. Ee sidaa ula soco, alaabtaada iyo waxaagaa isku hagaajiso, 7 cisho kadib waa guuraysaan, halkaasaan idiin soo helay adiyo odagaagu.
Mhm. Mhm.
Waayahay baan ku idhi. Anoo gurigayga barqo intaan maaragtay uu isagu quraacday aan guriga saa u dhex jiifo oo maaragtay guriga aan anigoo keligay aan ahay iska fikirayaan sidaa u jiifo
Mhm.
ayaa gabadha igu tiri intay isoo gashay, hooyo waxay kugu tiri kaalay oo shaqayso, cunto bilaasha cuni mayside.
Haya.
Hadda way ii diideen inaan shaqeeyo oo cuntada kariyo oo guriga ka shaqeeyo, way diideen, ammaan nasiibay ku dheh.
Mhm. Guriga ninkaaga.
Cunto Haa.
Mhm.
Kaalay shaqaysa bay ku dhaheen, cunto bilaasha oo halkaa lagugu keeno cuni maysid.
Mhm. Guriga ninkaaga kuu diiday inaad ka shaqaysid.
Haa.
Haya.
Anaga qol baa deganahay, dee qolkayga un baan mas'uul ka nahay.
Qolkii ninkaaga.
Haa.
Mhm.
Waayahay baan ku iri, sidaadii aan u soo baxay. Show islaantu igumaba aysan odhane gabdhaha iyagu isagoo soo banfarimayo Islaantii baa igu tiri, miyaanan kugu odhan gurigayga iyo weelkayga iyo jikadayda iyo afaarahayga ka bax?
Mhm.
Bilaadimiir yahow, bahal bilaadimiir oo aan xishoonayninoo dhaqan lahayno xishood lahayno waalan baa tahay.
Haye.
Ee haddeer miyaadan gabadhaada sidaa ku soo odhan? Naa kumaan soo odhanina, dhaaf.
Sododaa waa ku tiri?
Haa.
Gurigii ninkaagana waa joogtaa?
Haa.
Haye.
Adigu sodohday markii aan arkay inay maaragtay aysan maaragtay hawshan oo dhan ka dambayso, mid baa qolka igu soo gashay.
Mhm. Qolkii ninkaaga?
Hadday qolka, Haa.
Mhm.
Hadday qolka igu soo gashay bay waxay baaratay kabarkii, markaasay tiri, waxbaad naga soo xaday, tuuga yahay, alaabba halkan aad naga soo xartay, alaab intaan malaha ama qanaac ay sii gashteen weeyaan.
Kabadha kii ninkaaga baadha?
Kabarkii bay baadhay oo kabarkii waxay kala soo baxday dhar.
Mhm.
Markaasay tiri, tuugaa tahay, dharkan baad naga xada. Aniguna intaan u kacay baan labada indhood fujiyey.
Qolkii ninkaaga ku dhex dishay?
Haa.
Mhm.
Dee waata sidii caadada ahayd layskugu kay tegey. Haddii layskugu kay tegey ayaan anigu iska cararay, waa baxsaday, guriga hooyaday baan ku noqday. Waxaan ku reerkaas mar dambe ku noqon maayo.
Mhm.
Isaguna hadduunan iga raraynin oo maaragtay odayga wuxuu igu yiri, guri baan kuu soo helay, intaa guriga aan tegayo kuma noqonayo.
Mhm.
Bes odaygii waxay ila soo hadlay sodogay, wuxuu igu yiri, maxaa dhacay? Waxaan ku yiri, adeer, saasaa dhacday, anigu mana soo noqonayo, halkaygaasaana joogayaa. Inankii markuu duurkii yimina laba gabdhood buu gawda ka saaray oo dilay.
Mhm.
Labadii gabdhood markuu gawda ka saaray uu dilay, way saantina way soo eriday.
Halkuu ku dilay? Gurigii ninkaaga?
Gurigii markuu yimi anoo ka maqan dee uu ila soo hadlay, xaggeed aadey? Aan ku maantana tii oo kala dhacday.
Oo gurigii ninkaaga waad ka tagtayba?
Waan tegey, haa.
Maxaa kaa saara guriga ninkaaga?
Baxsaday.
Haye. Yab. Soo gurigii ninkaaga lahaa waa gurigii ninkaaga adoo wada carartay.
Marka dee gurigii ninkaaga hadduu yahay markaa sootaa lagula degan yahay lagugu dul maamulayo, hooyadii naftii keentay.
Gurigii ninkaaga?
Gurigii ninkayga, haa.
Haye.
Way kaaga dhigtay adiga caawa mii macaantahay kelmadaas?
Mama macaanadee saad u jawaabtay gurigii ninkayga. Maxaa gurigii ninkaaga maxaa?
Haa.
Haye.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay uu gabdhihii laayay, isaguna gawda ka saaray. Hadduu gabdhihii laayay, saantii waa eryatay. Wiilkii waa baxsaday, wuu iska tegey. Gurigii muddo dhowr wiiga wuu ku soo noqon waayey. Adigu wiilkii maalinta muxuu igu yiri, dhegeyso, aniga reerka eegan anigayba ammaan i siin waayeen, anigii baa ku dhiban ku dulman, walaalay, warqadaadaan ku siinayaa.
Mhm. Ninkaaga ku yidhi?
Haa.
Haye.
Anu maanta inaan kuusoo shaqeeyo ma awoodo, waxbaan baranayaa. Inaan maaragtay guri kira aan ka bixiyo ma awoodo. Inaan iyaga soo hoos fadhiisto oo dhahdo kiradii iga soo bixiyana ma awoodo.
Mhm.
Warqadaadii baan kuu keenayaa.
Mhm.
Warqadeedii buu aabahay iigu soo dhiibay. Aabahay buu la hadlay, wuxuu yiri, gabadha warqadeedaan siinayaa.
Mhm. Mhm.
Warqadeedii buu aabahay iigu soo dhiibay.
Mhm.
Aabahay baa warqadii ii keenay. Marka wuxuu igu yiri, meherkaagana walaal, maadaaman anigu ku furayna aan ku furayana, meherkaagana sidii aan u awoodo ayaan kuu siinayaa. Haye baan, Haa.
Warqaddii ninkaaga lagu siiyey? Mhm.
Marka waan kala tagnay. Anoo muddo halkii iska jooga oo maaragtay guriga hooyadii iska jooga oo waxbarashadeedna halkii ku baaba'day, gurigii iyo maaragtay reerkaygina iga burbureen, ayaa waxaa dhacday bahal ninoo kale aan isbaranay markaan muddo 6 bilood aan joogay.
Mhm. 6 bilood oo keliya?
Haa.
Haye.
Nin baa isbaranay.
Mhm.
Waxaan ku idhi shaqaysta, gaari wata
Mhm.
oo adyaabaso oo i jecel oo cirkiga dhulkayga qaaday oo isagaan guursan oo isla sheekaysta, biil ii qoray.
Mhm.
Aduu noloshaydii dib bay u soo kabata. Kii hore maalinkaan guursaday waxaan ahaa Cabdiqaadir oo miisaankaygu 85 buu ahaa kiilo.
Haye.
Waxaan ka imi anoo 55a. Daamanku dhaadheeraadeen.
Haye. Mhm.
Bes wiilkaasaa isbaranay, waa wada sheekaysanay muddo 6 bilood aan wada sheekaysananay, waa isoo doonay. Aabbaha iyo hooyadii waa isiiyeen. Guri uu leeyahay oo weyn baan tagnay, shaqaale joogo iyo hooyadii. Gurigii baa la ii guuriyey.
Gurigii baan Haa.
Guriga ninkaaga kala tagtay? Haye.
Guriga ninkayga markaan kuleeyahay, guriga ninkayga saxdii baa iminka tegay. Waa soo jiiday gabadhii baan ku ila qabo. Ninkaygii baan wacay. Waxaan ku yidhi soo car, markaa ilmo yar baan anigu umul ku ahay. Soo car baan ku yidhi, hooyadaa way dhimatay, sida qof dhintay bay tahay. Anigu marka hore maba garanay inay dhimatay. Markii laakiin aan arkay xubin walba marka saa loo soo laabo ama la soo laabo way engegtayba.
Haye.
Marka wuu soo cararay. Adigu wuu arkay inay dhimatay. Goormay dhimatay ma ogi baan ku yidhi, waan hurday. Adigu wuu igu xanaaqay, wuxuu igu yidhi qof ma tihid, xaasideed baa tahay, i dhaaf, iga tag. Wuu qayliyey, wuu ooyey, wuu baroortay. Gabadha shaqaale ahayd baa tiri anigu waa maqnaa walaal, ma joogin wallaahi bilaahi. Aniga argagax waan wada argagaxnay. Maamadii oo dhimatay oo maarkan arkay waaban yaabay. Wuu qaylinayaa, wuu dagaalamayaa, dudan waxbuu igu dhufanayaa. Laakiinse waxaan ka yaabanahay maamada ma roobkaa dilay mise wedkii baa u yimi? Waan fahmi waayey. Ma wedkii baa bartaa ugu yimi mise roobkii badnaa baa dilay oo wadnaha istaagay oo way dhaxamootay? Ma ogi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haye.
Marka adigu layska aas oo maaragtay layska aasteedii bay noqotay, wayna dhimatay. Haddii layska aasay anigii maaragtay maalintaa wixii ka dambeeyey murug iyo walbahaar iyo walwal baa ila soo deris noqday. Haddeer shan caruuraan haystaa. Ninkii waa isqabnaa. Habeen kasta u sheeg baan isiraahdaa inaa maaragtay roobku halkaa ku helay, aniguna aan halkaa geeyey, anigu aan gacanteyda ku geeyey. Markii igu hooyo ayaa halkan keenayna waxaan ku uri iyadaa timi, qof xanuunsanna way ahayd. Marka waxaan xasuustaa markaan cadceedda intaan u dhigo aan maaragtay aan odhan jiray ha dhimato hadday doonte, cadceeddu ha dishay daaya, intaan busto saaro.
Haye.
Marka waxaasoo dhan bay gube, waxaasoo dhan baan xasuustaa. Mararka qaar waxaan israhdaa malaha adaa dilay, malaha dhiiggii cabad baa tahay. Habeenkii waan sasaa, waan soo boodaa. Yacni welina ilaa haddeer maan sheegin, shan caruuraan hayaa, ninkayga u hayaa. Maalin kastana u sheeg baan is idhaahdaa. Haddana waxaan is idhahdaa noloshaada, caruurtaada wuxuba armay kala daataan, armaa lagu furaa. Marka walaa Cabdiqaadir, maxaan sameeyaa? Ma u sheegaa noloshaydu hadda haba iska burburtee? Dembi intee leeg xataa ma garanayo wax aliyo waxaan sameeyo iminka. Ma sheegaa mise waan iska aamusaa saxaabe?
إنا لله وإنا إليه راجعون.